Maxaa bal dalkii waa dhisan yaho, maasha Allah baynu ku jirnaa. Caaqil, ninkaa markaa hadduu de ictiraafka adduunka dadka dalal kale ugu soo daro waa okay oo kama hor imanayno, laakiin haddaynu Talaafiifun taagnaana ka waran? Waa su-aal, maxaad ku qoslaysaa, caaqil?
Waa qoslaya dee, waa
Hadduu adduunkiina inagu diro aynu wax ictiraafna weyne ka waran, caaqil, miyaana xumayn?
Waay.
Fiisaad ka hadlaysaa soo ma?
Bal joog, joog, joog. Bal sugniyo saaqow, joog inaad yara sug.
Mute gala, mute gala.
Caaqilkan waxa weydiinay, caaqil, iga jawaab.
Horta mute gala. Caaqil, DP World yaa saxeexay? Dee Xasan Sheekh Maxamuud doorkii hore madaxweynaha ahaabuu dee saxeexay, isagoo wasiirka Imaaraadka ee amuraha dibadda inoo idiin sheegay maalinta la islaayay la isqabsaday ee baarlamaanka Soomaaliya warqadda ka qoray ay ka codeeyeen ay yidhahdeen DP World lama ogola. Waa yar baa la hadlo, wasiirka hadlaylo, Xasan baa saxeexay. Etoobiya lagu kala goostay Addis Ababa, Axmed Siilaanyo ayaa ku kala goostay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin de horumar bay taasi ahayd oo in dalka loo fasaxo good bay ahayd. Waanaan ku taageersanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu fasaxay, Siiraayina inuu keenay waa muhiim, waayo dekadii dee bisha la rarayey waxaa lagu raraa waqti ka kooban intii hore. Marka taasi faa'iida ahayd oo khasaara ma ahayd, inkastoo waqtigu dheeriyey. Dee weli tuugo iyo corruption ay ka dhex jiraan DP World dhexdeeda. Haddana is better than nothing. Marka inuu dee Siilaanyo Xasan Sheekh saxeexaan waa ku mahadsan yihin, waana laga mahad celinaya. Hawadiina waxaan jeclay dad badan inay fahmaan. Ceeb bay kugu tahay in adigoo qarnigii 26aad jooga oo internetka cilmiga laga helo oo wixii la fahmo inaad afka soo mariso haway naga maqan. Waa aqoon daro. Waxaan leeyahay kuwa le waxbaanu baranay, lama yaabani kuwa aan wax baran. Dee taadu qosol bay noqonaysaa, ceeb bay kugu tahay inaad erey hawaa afka soo mariso. Lacagtii wax naga siiya oo diyaaraddaana dul marta waan garta, oo Xamar lacagtaadii barhka u doono ama diid garta, laakiin hawaa naga maqan de inay wax lakaa maqnaadaan oo wax lagaa dhaco waa inaad qaran noqoto marka hore. Adoon qaran ahayn maxaa laga dhici? Hadduu iminka Puntland tiraahdo, Majeerteen idhaahdaan hawaa naga maqan.
Asalaamu calaykum inaade.
Horta aan dhameeyay, sug. Hadday Puntland tiraahdo hawaa naga maqan, miyaanay dad waalan noqonayn? Soo ma qoslaysid? Hadday Jubbaland tiraahdo hawaa naga maqan, dee waxba waa inaguna la mid baynu. Haddayna hawaa naga maqan waa ceeb, waayo diyaaradda Jubbaland way dulmartaa, Puntland way dulmartaa, Hirshabelle way dulmartaa. Intana dowladda dhexe ma wada shaqeeyaan. Marka inaad tiraahda hawaa naga maqan waa ceeb. Qaranimaan doonayaa waa waxaad dee odhan karto, waa doonaysa, damac waa caadi. Hawa aan leeyahay, bad aan leeyahay, dhul aan leeyahay baan rabaa. Dee marka Qaramada Midoobay wax ka soo hel. Miyaad soo heshay 35 sano? Maya. Ictiraaf baa Israa'iil ka yimi? Maya walaal. Baytulmaqdis baad bixisay, iyana waxay tiri waan ku aqoonsada. Dee waa hadal meel waayey, waayo magaaladan iyadii u aqoonsatay, iyaduna ku leedahay caasimad baan u ahay. 130 dowladood baa Falastiin u aqoonsan, Ilaahayna diinta Islaamka u aqoonsay. Labadaba intaad iska dafirto inaad ismaqiiqdo oo aad tira koofiyaddeedi baan xidhanayaayo, Holocaustkii baan soo daawanayaayo, Baytulmaqdis baan soo bixinayaayo, kaarbad baa lai soo dhigayo, dee taasina waa qayb waalida ka mid ah. Ha ku soco ninkii doonaya inuu hadlo.
Inaadeerow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Horta inaadeerow, meeshaad leedahay horta calanka Somaliland oo calankii Islaamka ma garto. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Cirkan iyo dhulku imika guri marka la dhisayo tiirlaan ma taagmo mugti. Cirkan iyo dhulkuna wuxuu ku taagan yahay kelmadan la dhaho laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Waa tiirkay ku taagan dabbaad. Calanka waa calankii Islaamka. Somaliland ictiraaf bay doonaysay oo Ilaahay safaaraddii ugu horreeyey wuxuu geeyey Talaabiib.
Waar horta waar horta Hawadeeni yaa naga qaatay?
Wuxuu geeyey Dhaga dhegeyso.
Su-aalaan ku weydiinaya, iga jawaab.
Inaadeerow, horta heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya wada socday waxna waynu ka faa'iidnay, waxna waynu ku khasaarnay, magaran.
Hawadeeni yaa naga qaatay baan ku yaa bixiyey?
Iyo i dhegeyso, anaa kaaga warramaya. Iminka DP World oo kale, qodobkan la dhaho ganacsiga si aan laysaga weerarin oo dhinac walba dhulka Soomaaliyeed.
Imika qodobkan DP World keenay kaasu ah.
Su-aashii igamaa jawaabina, DP World kumaan weydiinay, hawadeenniyay naga qaatay.
Dee hawadii aan kaaga warramo. Hawadii Soomaali baa isu tagtay, waxaa la yihi hawadeena aynu la soo wareegno innagu. Markaa Soomaaliyana waxay haysatay shaambadii caadiga ahayd ee shaqaynaysay, innaguna shaambad maynaan haysane, miisaaniyad bay loo saxeexno. Markii dambena waxaa la yidhi laba dhinaca loo maamulo, laba garab. Dabeedna markii dambe waa laynooga xoog sheegtay. Laba garab baa loo maamuli jiray markii hore. Deetana nidaamkii kantaroolkii baa laynaga xoogay gacan ku hayntiisii, ma fahanti?
Waaye, sidee laba meelood looga maamulaa diyaaradda Gadar ee ina dul maraysa, ee hal dowlad dul maraysa, ee ICAO iyo Qaramada Midoobeyba u haysato inay number 7 maapkaa dul maraysa, ee hal code leh oo la yidhahdo Somalia Airspace ama aviationkeeda hawada? Marka la yidhahdo Qatar Airways, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku tiri 300 oo kilomitr unit sare u kac. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku tiri 300 oo unit hoos u deg. Hal airspace oo ay laba dowladood maamulaan miyay dunida ka dhacdaa mise kama dhacdo?
Inaadar laba xafiis baa loo sameeyey, midna wuxuu ku yaallay Hargeysa.
Lacagtaa lagu kala qaybsanayo waa Horta aan ku weydiiyo, waxaan ku idhi hal hawo oo cirka saraa oo ay laba maamul maamulaan oo hal dal leeyahay miyaad dunida ku aragtaa?
Dhegeyso. Dee laba meelood ma jiraane, laakiin systemka shaqaalaha meel laga wada maamulayay, dee nidaamku isku jiray markaas.
Dee hal meelun baa laga maamuli karaa, ama Hargeysa ha noqoto ama Boosaaso ama Muqdisho, hal meelun.
Inaadero shaqaaluhu hal shaqaalo laga soo qaaday ee kaaway ahaayeen oo wada maamulayey oo labada qolo isku jiray.
Dee haya, say u wada maamulayaan baan ku idhi.
Dee hal meel bay ka maamulayeen.
Dee ha, markaa waxaad doonaysa in Hargeysa laga maamulo ama Boosaaso ama Muqdisho.
Inaadero Hargeysa innagaa markii hore waa laysku baqabsado, waaba la diido, xaggaasaaba loo kaxeeyey.
Haya, wixii ma fahansantay inay wuxuu hal toonay laba ahayn, waa hal.
Haye, shaqaaluhu inaadeer Somaliland iyo Soomaaliya isku jiraan ee kaawa, shaqaalaha kaawa markii hore wada ahaayeen, feer xisaabto.
Waxay doonaanba ha ahaadaane, maamulkan hawadu xabad unbuu ahaa, soo maha?
Dee miyaa laysku hayay inay mid ahayd? Mid un weeyaan, ma labay noqon kartaa?
Middaa markaa jirtay halkay la geeyey sax ku ahayd? Ma Hargeysa, ma Boosaaso, mise Muqdishadan ay taallo mishiinkaas?
Inaadeerow farsamooyin badan baa jirto, waxna waa lagula helaa, waxna waad la heshaa, dee ma fahanti?
Haye, halkay sax ku ahayd in la dhigo markaa? Markaasunbaa muhiima. Nairobi laga soo qaaday, waa midh Nairobi yaalay, midhkii halkay la dhigunbaa sax ahayd, Soomaaliya lahayde.
Halka lagu heshiiyun baa la dhigayay, dee ma fahanti?
Marka haddii adiga lagu dhigo hawadii Soomaaliya, adiga lagu dhibo, adigu dee Soomaali weyn baa tay, soo maha?
Dee hayo, qodobka marka dambe mushkiladda keenay sooma noqonba.
De haye, adigu ma Soomaali weyn baad doonaysaa oo hawadii Soomaali weyn inaad maamusho doonaysaa oo tidhaahdo Somalia Airspace 443 Qatar Airways hoos u deg, sare u kac, intaasaad doonaysa adigu?
Inaadeero horta dee qodobku marna faa'iidu keenaa, marna khasaaru keenaa.
Adigu ma waa intaasaad doonaysaan kudhi, ha ama maya?
Dee maye, anigu waxaan doonayey in Kenya laga keeno, dabeedna dhifayd ay noqoto labo, deedna markii dambena way isrogtay, way noqon weyde.
Dee say dhifaan u noqonaysaa soddon kula midhku xigo waa hala ila waafaqsan. Marka naa waalay.
Ee xisaabta niyow baasha marna waa lagula helaa, marna waad la heshaa, ma fahanti?
Haye, adigu wixii waa midh baad ku leedahay, ma midhkii baa la kala goynaya marka?
Shaqaalaha mid ahaa.
Shaqaalaha iska daa, waxaa la shaqaalahu ciddi doonaha noqdo.
Horta Kantarool horta shaqaalaha iyo kantaroolka markii hore dee kantaroolka iyo shaqaalahu mid buu ahaa.
Waar kantaroolka muhiim ee hawada mishiinka laga kantaroolayaa ma laba u qaybsamayaa oo adduunyada laga maamulayaa waxayna dul marayaa, mise midh baa laga maamulaya?
Dee meel ba laga maamulayaa.
Midhkii markaa ama mishiinka laynoo kala jebiyaa innaga iyo Soomaaliya?
Dee mee Xamar baa la geeyey.
Dabee qaybi adigu mishiinkii qaybi, ee isaaq inuu wax fahmaa muhiima moogtay. Mishiinkii qaybi, mishiinkii yaa la dhigaa? Ma Boosaasaynu dhignaa miyaynu kala jebinaa, bilaa haweynu ka dhignaa? Mid bay leedahay.
Inaadeerow tii hore horta ina dhaafta, imika cunaqabataytan AVC ama ka hadalnaa niyo daa inaga daa inagu mashquulin.
Maya, horta tan mishiinka aynu meel isla dhigno, meelun dhig adigu.
Dee maxaa taa inagu iyaguna dowladdii kaadhkii caadiga shaqaynayaynu haysanay, inana midaan shaqaynayn baynu haysano, xoog u qaatay dee iyaga haysta.
Marka hawo laynaga dhacay dee inaga ma jirto hawadii Soomaaliya.
Inaadeer waa Inaadeer waa kantaroolkii hawada waxa laysku haystaa, hawo laysku haysto.
Kantaroolka hawada markaa berigay Soomaaliya 1991-kii duntay halkuu yaalay?
Dee waa kay kaawo lala aaday.
Maya, halkuu yaalay intaan Ekaawe lala oolin, intaan dalku dumin?
Iyo walba halkii dalka laga maamulayay buu yaalay dee.
Halkuu yaal?
Xamar buu yaalay.
Markii dambe ee dalkii hagaagayna xaggee la geeyey? Halkiisii hoygiisii.
Kenya waa kii qabtay maye.
Maya, markuu dalku burburay Kenya la geeyey. Markuu dalku hagaagayna halkee la geeyey? Gurigiisiinbuu ku noqda.
Haa.
Markaa Isaaq halkay usoo martay hawada iyagu lahayna laga dhacay?
Inaadeerow, may maqlaysaa? Iyana dowladdii caadiga shaqaynaysa bay hayseen, innaguna kaadhaan shaqaynay bero haysanay, saaxiibana ma galaan kala saaxiibo baawar oo isticmaalana maynaan samaysan, ma garata?
Marka adigu waxaad doonaysa inaynu inagu soo qaadano mishiinka oo aan Muqdisho laga maamulo, Hargeysa laga maamulo.
Inaadeerow, meel ka dhow baan dee kuu ogay hadeertaa. Iminka ma laysku haystaa hawadan AVC ma loo jarayaa? Haa dhedee.
Horta efis waxay dambeeye.
Warta iminka war ileelaba soo geli maayo, diyaaradda iman maysa inay garoonka diyaaradda ka soo goosanaysaabee. Mana maqli.
Laakiin efis Arrintii markaa hawada waad fahantay soo maha iyada?
War anigu waxaan kuuri iminka tii lagaga gudbi lahaa anaa kugu haya.
Hawadii waad fahantay, laakiin inaanay Soomaaliya.
Horta waan ku iminka isagoo Dubay ka soo tegayaba, Dubayba ninkan AVC soo jaran soo geli maayaba, soo aadi maayo, diyaaradda soo raaci maayo. Soo maad fahmin?
Dee haa, taas way socotay ba sanadkaba.
Inaadeerow, taa maxaa laga gudbayaabaa taalla. Iminka diyaaradihii waa shirkado, waa ganacsi, ma garata? Mid waliba xeerku wuu qabanaya, dee sideedu isaga qabanaya. Shirkad ganacsiyo nin ganacsada in la dhibo ma ogola, ma garata? Oo la xagxagto nin waliba intaasu ka cararaya. Waxaa ku filan ba iminka hal diyaaradoo aynu soo iibsanaa ku filan. Waxaa ku filan tiina aftiile meeday, tiina aftiile meeday.
Xaggaynu markaa aynu
Dee xaggayga Ardisababa lagu soo transgareynaya, Ardisababa iyo Berbera isaga baxaysa iyo Hargeysa, mayada meel fog ba ka soo qaadaysa.
Markaa waxay odhanaysaa soo galay bilaa iifise.
Dee iyadu bilaa fiisa kusoo galaysa, adigaa le maxay dadka weydiinaysaa? Hargeysa ka soo rogaysaa.
Markaa airportku diyaaradda maxaajid caanalayo intaad baarkin iska dhigato dad kusoo kuraysa.
Hayo, intaada waad isticmaalaysaa, waad soo gelinaysaa baan kuri. Cid amar uga qaadan maysidii, cid ku garaaxaysaana ma jirto, ilaa adigaa le fiito dhabal, waa gurigaagii, ma garata? Laakiin iminka hal diyaarado aynu inagu leenahay ku filan oo qaadi karta.
Oo dee Diyaaradda laftigeedu lambar bay u baahan tahay, moogtahay, iyo waxay u baahan tahay sharciyo. Sharciyadiina dowladda federaalka baa soo saari karta, taana way jirtaa.
Caarama baahneen sida gaariga caano lagu
Haddii sharci uga baahantay diyaarad caadiya, sharciga uga baahantay watii.
Waxaa looga baahan yahay airportku baad baarkin iska dhiganaysaa Daala Airline oo aarisaaqow soo fuulun baad odhanaysaa una dadkaaga Hargeysaad ka dejinaysaa. Waxaa loo baahan yahay diyaarad madaale.
Caadi baad uga soo rogaysaa, mid bilaa amar ku soo gelaysa.
Haa, runte aad.
Fahal.
Haa dee waa
Ilaa adigaa leh.
Waa fahamsan. I love Isaaqa, waa entertainment wallahi. Wow. Dee diyaaradaan iska kaxaysano, dee mid kalena Imaaraadaan iska dhigana, Sacuudigana midaan iska dhigana garoomada.
Midaad leedaad kaga baxaysaa, wixii kale waa iska nacnac.
Waa run.
Caaqil heedhe.
Xeer qabanayaana ma jiro dee, soo ma ogid?
Waayo imika markaan soo dhoofo een Addis Ababa imaado, ma la socotaa cidda ay qabanaysa inay tahay hay-adda socdaalka ee Itoobiya oo odhanaysa dalkugalkii Soomaaliya ma haysid, ama Daala raac ama Imaaraad raac ama
Dee diyaarad baa seetaa, ma nafar baa tahay? Diyaarad baad wadataa ingeero soconayse.
Dee diyaaraddu maanay airportka markaad gelayso miyaanay dowladdii aad sii maraynin?
Dee Etoobiyaad ka duulaysaa, ee Etoobiya soo degisaad ku soo degayso bay wax ku weydiinaysaa. Markaad ka duulayso cirkaad qabanaysa, ma waxbaa kaa gala iyada?
Itoobiya weli diyaarad ma ku tagtay?
Ma anigu?
Haa.
Dee haa.
Halkeed ka raacda?
Dee Hargeysa.
Markii aad soo noqonaysana halkeed ka soo raacda?
Dee Jigjiga.
Jigjiga. Markaa Itoobiya markii aad ka degtay maxaa lagu weydiiyey?
Dee VC.
Aad sidatay?
Dee VC baa laygu dhuftay dalgolka.
Markii aad ka soo baxaysana maxaa lagu soo weydiiyey?
Maxaa halkee yaa kugu madaarka markaad soo gashay maxaa lagu yidhi?
Kii xaggee?
Kan Addis Ababa markaad gashay eed Hargeysa kusoo noqonaysay muxuu ku yidhi?
Dee wuxuu igu dhuftay fiisuuna uu igu dhufsanaayo, isagoo muddo dheer laygu dhuftay baa iska soo noqday haddana.
Marka ma waxaad is aragteen kirishboogii diyaaradda mise dowladda?
Bixitaanka baa soo goostay.
Haye, ma kirishboogii diyaaradda is aragteen keenkeena tigidhada lahaa iyo boarding passka, mise waxaad dibadda isku aragteen dowladdii?
Dee dowladda isku aragna, xafiiskii bixitaanka ka soo goostay.
Marka cidda e fiisaha weydiisaa waa xafiiska socdaalka Etoobiya ee immigrationka la yidhaah ayaa ku weydiinaysa inaad dalkan aad tegayso u haysato fiise.
Dee inaadeer haayo, ma qof baa? Waa diyaarad baana ku dhidhiyey, eego xisaabta fahan.
Diyaaraddu waxay fadhidaa parkingka diyaaraduhu ay fadhidaa.
Dee Diyaaraddu transit bay ku tahay meesha, miyay istaagaysaa? Waa intay saa usoo degtay soo dhaafaysaa.
Marka transit markay ku tahay, ma London bay kasoo duulaysaa, Daalo?
Diyaarada dhan bay kasoo duulaysaa, transit bay kusoo noqonaysaa. Diyaaraddu markay dalka ka baxayso, waa diyaarad dalka ka baxaysa dee.
Waaye, markay diyaaraddu aniga London iga qaado, airportka London markaan gelaya laygu odhanaya fiisihii keen Soomaaliya.
War ma diyaaradda maxaa la weydiiyaa?
Diyaaradda waxaa la ganaaxayaa fiisaha dalkay ka degto. Etoobiya dadkay sido waa inay fiisayaal sido. Gudaha diyaaradda lagu ogolaan maayo magaalada London haddaad gelayso.
War horta diyaaradda qofka iyo diyaaradda kala saar dee. Waxna waa diyaarad, waxna waa qof. Adduunkaba meel lagaa aqoonsay xeerka ku qabanaya waa kii ila laguma aqoonsane, jabaaddaa waalan ba iska tahaybe, yaa la ganaaxaya.
Marka diyaaraddan Daallo Airline airportkuma isku maqiiqaysaa?
Dee yaa la ganaaxaya oo loo raacaya.
Marka diyaaradda Daallo Airline soo kiciso aad London ka dejinayso, miyaana permission bay London ku imanaysaa dee? Iyo fasax.
Adiga taxta xoodan waad samaysan kartaa iyaga, laakiin xeer ay kugu qabato tani oo kugu soo dacweysaa ma jiro.
Halkeed magaaladeed joogta adigu?
Dee anugu dee dalkaa joogaa.
Ha. Magaaladee?
Dee Burco.
Jaamacadeed ka baxday?
Dee jaamacadda Burco.
Wallaahi waa aqoonyahan baatay. Maxaad baratay?
Ma anugu?
Ha, walle waa laandheera kale, fikrad baabuu keenayba.
Liibaano, waxaad weydiisaa bal weli gaari ma ku gashay dhagax, maxaa la dhahaa meeshan Etoobiya ama Jabuuti gaari adoo wata?
Jaamacadda Burto.
Gaari.
Waar jaamacadda Burto maxaad baratay? Subjecteed baratay iyo aqoon-yahan iyo baxay aqoon-yahankii ya. I love dadka jaamacadda filo, yani dad wax ikhtiraaca. Wuxuu ku leeyahay diyaarada iska kaxaysano, Etoobiya ka dejino, ayar dadka kusoo daabullo, London ka dejino, dadka kusoo daabullo. Are ama awaraa loo baxaya ku guray dadka kusoo gura, kusoo gura, kusoo gura, kusoo gura.
Eeg, adduunka waxaan la samayn karin ma jiro, ma fahamti?
Waar arunta.
Eeg, iminka adigii baa iska iminka dib u socod baad noqotay, moogta horoo socod iyo dib u socod.
Waar.
Iyo berigaad mucaaradka iyo berigaad maxaafidka hadeer iyo mucaaradka hore, iyo mucaaradkaad ku wacnayd, moogta.
Waa run.
Yaa.
Bal horta maxaad ka baratay jaamacadda Burco? Subjectgee? Ma caafimaadka? Ma maxaad baratay? Mise diyaaradaha?
Waliba diyaaradaha ma gaadhin ba, midaas soo kaxaysan lahaabe.
Haya, maxaad ka baratay jaamacadda Burco?
Dee inaad yarow neeraskaa yar baan iska eriyano, iskaga nimi.
Neeras, 3 sano neeras ah.
Ma garata?
Ah. Waayahay.
Marka adduunka waxaan la samayn karin ma jirto.
Waa run.
Ma garataa?
Marka diyaaradda halkaynu kasoo kicinaynaa? Hargeysa, Daallo Airline, London baynu ka dejinaynaa, madaarka London.
Iminka lacag inagu ma leenaha?
Haya, waynu haynaa, Dahabshiil baaba inoo
Bas i dhegeyso, lacag war lacag Somalilandna ma leenaha?
Ha.
Ma inoo shaqaysaa?
Ha.
Lacagtii diyaaradda iyoma qaalisan.
Lacagta.
Dee dal dhan oo lacag lee baad leedahay diyaarad buu ka shaqaysiin kari lahayo, caqligaad noogu sheekeynaysa iminka.
Ah, marka diyaaradda intaynu halkaynu kasoo kiraysanaa?
Hanti lacag baa dal dhan oo lacag loo sameeyo laga shaqaysiiyey baa diyaarad ka shaqaysiin kari waaye baad imika igu akhriyaysaa.
Marka diyaaradda waxaynu ka dejinaynaa airportka Heathrow ee London.
Ma caadi, waa diyaarad caadi aad leedaho caalamkaa martaba samaysanaysaa.
Meel walbaynu ka dejinayna.
Lacag de ma wax weyn ba, wax badan bay u baahan tahay, 200 qoraali maa baashi.
Marka dadka tahriibtana ma soo qaadi karnaa? Dadkeena toban toban kun baynu ka qaadi lahaa tahriibta.